Intaas markaan aan hor dhaco, waxaan rabaa lixda tiir oo caawa laga dhawaajiyey ee dowladda ay ku taagan tahay, tiirka afraad ee dhaqaalaha aan annaga xoogaa aan dhinacaasaan isleenahay. Runtii waxaan leeyahay, markii dowladdeennu ay ku guulaysatay deyn cafinta, Bariga Africana aan ku biirnay, barnaamijkii oo Triple B-gana oo noo bilowday, runtii ganacsatada Soomaaliyeed waxaa soo gashay diilo weyn, ayagoo isu diyaarinaya in aan marka qaabkii hore wax ka bedelno oo aan la tallaabo qaadno dariskeenna iyo dadka, soona celino barnaamijkii, maxaan ku irahdaa, public private partnershipka oo ahaa inaan iskaashano oo wax badan la isla yeesho, oo ganacsigeennu oo markaan oo warshadeyn iyo wax ka badan oo isu bedelo oo ka qurux badnaado sidii hore oo aan ahayn. Markaan intaas aan idhaahdo diilada iyo rajada soo socota, waxaan kaloo oo ganacsatadeennu ay inta badan aaminsanayd, inta badan canshuuraheennu waxay ka imaan jireen dekadaha oo aan isdhihi jirnay mar kasta ay ganacsatada uun liid ka ahayd. Laakiin waxaa alxamdulilah in hadda canshuuraheenna ay bannaanka usoo baxeen oo canshuurihii daaraha iyo canshuurihii gadistaba ay bannaanka ka bilaabatay, oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay noqon doonaan taxpayer, ay noqon doonaan dhammaantood, aysan ahaanin dad koobane, qof kasta uu ku faani doono inuu canshuur bixiy yahay. Iyaduna waxay noo noqon doontaa inaan iswada kaashan doono, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa in aan soo dhoweeyo qaraarkii xukuumaddeenna ay 21-kii bisha ay soo saartay oo ku saabsanaa barnaamijyadii cabashooyinka ganacsatadu ay u gudbiyeen wasaaradda maaliyadda, iyadoo oo si guud ay xukuumaddu mid mid u kor istaagtay. Runtii ay wax la taaban kara iyo go'aano la taaban karana ay ka gaareen. Aanan rajaynayno inaan follow up garayno oo barnaamijkaas si dhab ah aan isula dhammaystirno, ganacsataduna ay markaas ay ka gudbi doonto wixii ay tabanayeen, inay si fiican ay ugu dhammaatana waa rajaynaynaa. Sidaas hadda ay ku bilaabeen inaan ku wada dhammayno oo aan iska kaashano annaga iyo qaraaradaas lasoo saaray hay'adaha ay khusayso, mid midna aan uga gudubno. Ugu dambayntii waxaan rabaa, anoon wax badan halkan aan ka taabanayn, mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul baarlamaan, waxaan rajaynaynaa canshuuraha oo badda inta badan kastamka waxay ku dhacaan meelo gaara. Waxaan rajaynaynaa mar dhow ina loo mideeyo kastamka canshuuraheena Soomaaliya oo dhan, oo aan annaga dhan isku mid noqonno. Markaasna wax dhibaataha oo damba ma dhici doonto. Dalkaana wuxuu ku horumari karaa in canshuurtiisa la mideeyo oo canshuurta aan u jeysano, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Si fududaan ugu gudbaynaa. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo barnaamijka quruxda badan leh ee ay Dan Qaran noo soo bandhigeen. Waxaad dareemaysaa 2 sano wixii la qaban lahaa saacado laguma soo bandhigi karo, laakiin intaas iyo inka badanba waa ay qabteen. Markhaatiyaana ka nahay, waan usoo joognay. Intaas iyo inka badanna waa ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.